Ka baxaya insha Allah. Wixii markaas waan soo diray. Jazaak Allahu khayr, Allah ku barkeeyo. Kuwiisayno haddaa soo dirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Allahuma aamiin. Soo dhawaada insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Soo dhawow Ustaad Yuusuf aan ujeedaa. Ustaad Yuusuf, soo dhawow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Soo dhawow insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waa agoontii weye, waa kuwaas weye kuwa waxaan odhanayna. Waa ujeediin inaysan ilmo agoona u ekeen, ilmo rajaa aysan u ekeen. Waa ilmo laga taxadaray, waqti la geliyey, waxbarasho iyo qurux iyo sharaf ay ka muuqato insha Allah. Iyaga waa waxa caawinaysid. Waa 700 ilmahaas, 500 oo kamid iskuuladay dhigtaan, dugsiga hoose, hoose sare, hoose dhexe sare ayay dhigtaan. Sanadkan waxaa ka qalin jebinaya dugsiga sare oo aan rajeynaya insha Allah inaad anoo ka dhex muuqdaa arki doontiin maalmaha soo socdo. 29 qofood oo kamid a dugsiga sare ayay ka qalin jebinayaan insha Allah. Sidoo kale ilmahaas, jazaak Allahu khayran, shaqana way dirtay, seelahay ku dirtaan jeclahay. Allah ha barakeeye shaqo. Qofkii wax diray insha Allah ha ii sheego. Meeqo ayaa gabdhaha? Aniga hadda kuma dambaabi kari, laakiin insha Allah within next couple days waan tegayaa, anaa sheegi doono markaas, anaa sheegi doono, kala sheegi doono imisaa gabdhaha, imisaa wiilala, inta dugsiga dhigato imisaa gabdhaha, imisaa wiilala, inta iskuulka dhigato imisaa gabdhaha, inta wiilala, inta graduate garaynayso sanadkan oo 29-ka imisa ayaa gabdhaha. Tafaasiishaasoo dhan anaa iga heli doontiin, anigoo dhex taagan ayaa idin arki doontiin maalmaha soo socda insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ciidan ciid ma aruurinayno, raashin baan sii doonaa insha Allah. Raashin baan siinaynaa, xoola baan u qali doonaa insha Allah. Xoolahaas baan ka dharji doonaa, hilibkaas bay ka dhargi doonaa, laakiin ma awoodi karno inaan ciid u aruurino, sababtoo ah ciiddii hore ciidan way isku dhawaayeen. Ciiddii hore ayaan gaarsii weyna xataa targetkeeni, laakiin insha Allah wax badan baa iska bedeli doona ciidaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo, iyo maalmaha iyo bilaha soo socdaba. Xagga waxbarashadooda, xagga cunadooda, wax badan baa iska bedeli doona insha Allah. Xoogaa gacan bir ayaan ku qaban doonaa, dad badan baan involve ka dhigi doonaa, waayo hadda howshaas hal nin baa wada howshaas. Howl hal nin wadi karo 700 oo caruurana ma ahan, waa howl ka badan oo tabartiis aan ahayn. Marka insha Allah dad badan oo Canada joogo, goboladeeda kala duwan, weliba Ingiriiska joogo, Sweden joogo, Norway joogo, Australia joogo, anywhere America meel kala duwan joogo ayaa involve ka noqon doono insha Allah. Hadday involve ka noqdaan, dad Muqdisho joogo, Kenya joogo ayaa waxay ka noqon doonaan involve. Gabdhaha baahi gooni ah ayay sax runta waaye. Haddaa rabtid inaad hal gabar, laba gabar, saddex gabar baahiyahooda gaarka aad taageerto, calayhi salaam talabkaad soo dhawow cadday, jazaak Allahu khayran. Maaragtay runtii wax badan haddaad naga caawin kartid, si gooniya noola soo xiriir insha Allah. Waa haystaa nambarkayga, WhatsAppkayga la soo xiriir. Gabdho gooni aan kusii karnaa, saddex ilaa laba ilaa afar aan kusii karnaa, haddaa baahiyahooda gaarka ah ayaad ka xallin kartid insha Allah. Insha Allah runtaa waa gaar ahaan gabdhaha waaweyn howlo badan ay u baahan yihiin oo khaas ah. Marka insha Allah qofkii rabo inuu si gooniya arrimahaas uu wax kaga qabto, waa siin karnaa, gabdhaha ayaan siin karnaa uu marba la socdo, saddexdii biloodba mar uu wax u tuuro, waan siin karnaa insha Allah. Insha Allah aan wadno marka, aan dhaqaajino barnaamijka, aan dhaqaajino insha Allah. Shaashada noo garaaca, share noo dhaha. Udbaad waxaan kaa rabaa waxa aad ku darsanaysid ii sheeg barnaamijka caawa, sababtoo ah xisaab baan wadaa. Waxaan rabaa 300 oo caruura inaan gaarsiino berri afurkooda iyo muxuu ahay maaragtay lunchgoodaba inay beri gaaraan aan rabaa. Marka ii sheeg caawa waxaa ku darsanaysa ii sheeg. Waxaan marayay 10 meela, 20 meela iyo 50 meela, 80 aan hayaa, 80 aan hayaa. 300 oo qofood baan rabaa inaan aruuriyo, waa 600 weeye. 600 waxaan ka hayaa sideed, 520 baa ii dhiman, 520 baa ii dhiman. Waa soo booqan kartaa, welcome. Aad baan u jecelnahay in lasoo booqdo. Xamar waaye, Yaaqshid waaye, isgoyska Towfiiq, kasoo horjeedka iskoolka ee la yidhaha Cadey. Allahu akbar, Cadey, Ilaahi subxana watacaala ku barakeeyo. $20 bay nagu deeqday Cadey. Haddaan qadinana soo Maraykan ma ahayn, soo Maraykan maadan joogin. Soo qora marka nambarka Maraykanka, Zelleha iyo Cash Appka. Zelleha ku tuur, Zellehaasoo ku masalana. Cadey Zelle soo maa? Cadey Zelle ku tuuri kartaa soo maa? Maraykan aad tahay, Zelle ku tuuri kartaa soo maa? U City, U City, Toronto. Cadeyadeeni sooma qoftaan sugba ha. Haddii weligay inaa Maraykan jirto ku malaynaya, Canada maa joogtaa? Toronto maa joogtaa? Wow, interesting, Interesting. Email transfer aan ku siinin. What? Maya tiri, maya tiri miya? Okay, Canada joogtaa anyway, sooma? Mase waxaa ka hadlaysaa Nairobi? Intee joogtaa adiga? Waa kugu wareerabe. PayPalka iyo kaadii wax ka sahlan kusii karaa. Intee joogtaa? Check your WhatsApp. Okay. Okay, mami, masha Allah, afaray ku darsatay maamina, insha Allah, mami. $4. Thank you, thank you, thank you. Haddii inay qol leedahay waa ogahay, way wareerinaysaa, laakiin ugu cayaaraysaa dhib malaha. Toronto, okay. Cadday u tuur, muxuu ahaay, email transfer ku tuur, emailkiisa cadday, cadday emailkiisa, cadday email kusoo tuur. WhatsApp iga dhaaf, baak maxaa la yidhahdaa, PayPal iga dhaaf, maxaa kusoo turtaa email transfer. Email so okay kuma, of course PayPal da isticmaalaysa, email waa isticmaali kartaa. Thank you cadday. Ilaahay subxaana watacaala maami cadday udbaad, udbaad maada soo sheegin, udbaad ma sheegtay? Oh, you did already email. Okay. Emailka screenshot iga soo qaad, isoo dir marka. Emailka screenshot iga soo qaad, isoo geli WhatsAppka. Thank you. I don't know, waxaan arkay aniga waxaa isoo dirtay screenshot oo ah baak maxaa la dhahay, Almustaqiim waxaa u dirtay camal aan arkay. I don't know. Salami ama aqaan mase waxa kale. Udbaad aawo muxuu soo udbaad ii soo qor, maxaa ku darsatay? Maya, waxba cancel gareyn. Haddaa u dirtay Almustaqiim PayPal, okay aa tahay, waxbaa cancel gareyn. PayPal aan ka dhigaya, no problem. PayPal, Allah ku barakeeyo. Okay, waxaan haynaa marka udbaad, fadlan noo sheeg waxaad ku darsatay. Xisaabaan wadaa, adoo iga raalli ah, ii sheeg waxaad ku darsatay. So far waxaan hayaa 80 baan hayay, sidaa ogeydeen. Haddii 20 100 waaye, afar oo muxuu ahaaye maami ah waa 104. Maxaa ku dartaa udbaad? Udbaad soo sheeg waxaa ku darsatay. So far 104 aan hayaa. Udbaad waxba aniga kama hayo, imaysan sheegin. Marka waxaan hayaa aan ku xisaabtami karaa waa $104 baan hayaa so far. Waxaan u soconnaa 500 inaan qabano, 600 inaan qabano, 500 aan noo dhiman. Shantaas boqol yaa wax ka dhiibaya marka? Yaa 50 ka dhiibaya, yaa 10 ka dhiibaya, yaa 20 ka dhiibaya? Wax la wada dhiibi karo waaye, wax sahlan waaye. Waqtigii aan qabsadana waxaa ii haray 16 minute aa ii haray, 16 minute aa ii haray. Insha Allah bal aan gaarsiino 200 xataa aan gaarsiino qofood, $400 aan gaarsiino. 100 aan haynaa, 300 aa dhiman. 100 aan haynaa, 300 aan dhiman. Markaan 300, 200 aan gaarno qofood baan 100 kala raadi doonaa insha Allah. Bal horta 200 aan gaarno, 200 aan gaarno. Waxaa naga dhiman 300 baa naga dhiman, 300 baa naga dhiman. Saddexdaas boqol yaa 10 ka dhiibaya, 20 ka dhiibaya, 50 ka dhiibaya, ilmahaas agoonta ku darsanaya. Beri oo Isniina waxaan rabnaa 200 ilaa 300 qof inaan gaarsiino. Afur bay ka dhiganayaan, waxay ka dhiganayaan lunch, qaar lunch cunada, qaarna afur ay u qaadan doonaan insha Allah. Waayo berri waa maalin Isniina oo dadku badanaa way sooman yihiin, maadaama 10kii beri Dulxij lagu jiro ama maaragtay Carafa lagu jiro. Fadlan wax ku darso insha Allah. Sidoo kale waxaan qabanaynaa maalinta ciidda ah, ilmahaas agoonta ah xoolaan u qalaynaa. Qofkii rabo inuu baxsado udxiya, neefka waa $110, neefku waa $110. Hadda waad dirsan kartaa, hadhow waad dirsan kartaa, nambarkayga qoro, laakiin ii sheeg qofka u baahan, sababtoo ah dad tiro go'an baan rabaa inaan u sameeyo. Waxaan tabarteyda ahayn inaan galo ma rabo insha Allah. Dadka u baahan udxiyada si gooni aan u qorayaa. Qofkii udxiya u baahan ha ii sheego, ilmahaas agoonta baa loo sameynaya insha Allah. Email oo nambarka soo qora. Udbaad hala siiyo nambarka soo qor. Waxaa lagu siinayaa keliya nambarkii baa lagu qorayaa, WhatsApp ahaan u save gareys kartaa, laakiin emailka dee hore usoo dirto wax soo maha. Gabadhaas hala siiyo emailkii, hala siiyo, laakiin maa noo sheegta waxaa bixinaysa abaya? Ilaa maanta dhowr jeer aan ku weydiiyey wixii aad bixinaysa ii sheeg. $20, $10, $50.
Wixii awoodda ii sheeg. Warsan Star, jazaak Allahu khayran. Saasaan rabaa aniga, sababtoo ah wax lagu xisaabtami karaa la rabaa. Cunaa la sameynayaa, so you have to inaa haysatid budget aa ku xisaabtantid. $10. Warsan Star, Allah ku barakeeya bye, jazaak Allahu khayran. Seela waa kulleysaan jeclahay. Warsan Star seela macno. Warsan Star mar walbay soo dirtaa. I believe seela waa Warsan, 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 Warsan Star seelaan ku ogaa. Sax sax, seela waa, seela waa, seela waa soo arka magacaaga. Jazaak Allahu khayran. Okay, waa dirtay Mure Cadey, waa dirtay Sheega, waa dirtay Quinseyno, way dirtay. Okay, noo wada marka insha Allah. Nine children, sagaal qofood bay qaatay. 9 times 2, 38. 38 waa almost 40 waaye. 40, $60 Canadian soo tuur, $60 Canadian soo dirso. $60 oo Canadian. Udbaad, $60 Canadian waa $38. Waxaan kaga dhigayaa 20 kids aan kaaga dhigayaa. Macnaha waxaan kaga dhigayaa 20 kids, 20 kids. Warsan, maxaa tiri? 20 kids ma kaga dhigaa? $20. 10 kids, $20. Oh, sax, okay, $20. Thank you. 10 kids, $20. Seela Warsan waxay tiri $20 aan ka dhigtay, $20 aan ka dhigtay, which 10 kids. Gabadhaasna sagaal sheegatana 10 aan ugu dhigayaa. Maxay sheegatay? 18 kids miya? Nine children, 10 aan kaaga dhigay. 10 waa $20. $20 Canadian ahaan waa 30 Canadian waa, sorry, yeah, 30 Canadian waay. $20 aan kaaga dhigay, 10 qof aan kaaga dhigay. Waa Udbaad, 30 Canadian, $30 Canadian bas le waaye. $30 Canadian waaye. 10 qofood ayaan kaaga dhigay. Okay, waxaan hayaa marka xisaabta aan iska fiiriyo. 25, 45, 65, 65, 80 ku dar, 145 aan hayaa. 145, 145. Waxaa noo haray 255, 255 aa noo haray. 255 noo haray, 255 noo haray. 55-tana laga wareejiyey, 55-tana laga wareejiyey. 20 qof ha qaato, 10 qof ha qaato, 30 qof ha qaato. 20, 55-kana laga wareejiyo, 55-kana laga wareejiyo, 55-kana laga wareejiyo. Yaa 20 qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa 30 qaadanayo? Jazaaka Allahu khayran. Warsan 20 ay qaadatay. Ilahay subxana wataala barake, Ilahay badaqe la siiyo. Mawli iyo Cadey, Udbaad, Sheego, insha Allah dhammaantiin Ilahay subxaana watacaala waana soo dirtay. Warsan, Allah barakeeyo. Ilahay subxana watacaala badaqe la kusiiyo. Ilahay subxana watacaala sadaqadaada iyo soonkaaga, cibaadadaada Allah ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ku darsanaa agoontaas? Waxyaa agoontaas ku darsanaayo berri oo Isniina. Waxaan rabnaa inaan qaar afur bay u qaadanayaan, qaar lunch bay u qaadanayaan insha Allah. Ilmahaas gaarsiiya 300 aan gaarsiino, 300 aan gaarsiino. Xaaji wiil maskin, I don't understand waxaas, I don't understand waxaa soo qortay. Si fiican soo qor, Soomaali fiican soo qor ama English fiican soo qor, bowsan ku fahmi insha Allah. Sorry for that. Waxaan fahmi karo soo qor. Yaa ku darsanaya ilmahaas wax? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? Shaashada noo garaac, shaashada noo garaac, share noo dheh. Waqtigeygii 10 daqiiqa iga haray, waqtigeygii 10 minute iga haray, waqtigeygii 10 minute iga haray, waqtigeygii 10 daqiiqa iga haray. Shaashada ii garaac, share ii dheh, shaashada ii garaac, share ii dheh. Seelaha soo qora, seelaha soo qora, seelaha soo qora, seelaha soo qora. Allah idin barakeeyo. Dawo maxaa ku darsanaysaa? Dawo maxaa ku darsanaysaa? $10, $20, $50. Abaya maxaa ku darsanaysaa? Ilmahaas agoontaan rabnaa ilaa 300 caruura, 700 waa inaan siino qado ama lunch ama inaan siino afur. Kuwa sooman afuray u qaadanayaan berri insha Allah oo Isniina. Kuwa aan soomanayna oo yaryarna waxay u qaadanayaan qaday, lunch ahaan bay ka dhiganayaan, qaday ka dhiganayaan. Imisaa ku darsan kartaa? Waxaa ii haray $255 ii hartay, $255 ii hartay. Boqol iyo waxaan hayaa 45, 145 aan hayaa, 255 ayaa haray. Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? May, may, waxaas personal waaye. Waxaas luuq, luuq geey. Waxaa sheekaas luuq geey. Alfa, sheekaas luuq ii geey. Agoon baa caawinaya, sheekaas luuq ii geey. Ha igu soo qori mar dambe, haddii kale waa mute baan gelinaya, iga dhaaf. Agoon baan caawinayaa, wixii private shakhsi ah luuqa geey, luuq geey. Inta shakhsi laguma qabto, luuq geey insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Shaashadii garaac, shaashadii garaac, shaashadii garaac, share dheh, shaashadii garaac, share dheh.
Maxaa ku darsan kartaa marka baay? Maxaa ku darsan kartaa? Allah ku barakeeyo. Waa kaasaa nambarkii Zelle iyo Cash App nambarkiisa waa kaasaa. Almustaqiim Foundation aa ku qoran, hay-adda agoonta maamusho ayaa ku qoran magacooda. Waa kaasaa, waa kaasaa. Abaay, maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa, abaay? Ii sheeg abaay, maxaa ku darsan kartaa? Walaashay, maxaa ku darsan kartaa? Allah ku barakeeyo. Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Maxaa ku darsan kartaa? Dawo, dawo maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Dawo maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa? 255 baa ii haray, 255 baa ii haray. 20 yaa la wareegaya, 10 yaa qaadanaya, $5 yaa qaadanaya, 50 yaa qaadanaya, 100 yaa qaadanaya. Waxa awoodi qaado berri insha Allah. Nambarka kaas waaye. Ee maxaa qaadanaysaa? Dawo maxaa qaadanaysaa? $5, $10.